الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31 ee ka mida suuradda la yidhaha suurat lmudathir. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa jacalnaa asxaaba annaari, maanaan ka dhigin shaqaalaha naarta ilaa malaa'ikatan un baanu ka dhigin. Wamaa jacalnaa ciddatahum, tiradoodana 19-ka ana kamaanaan dhigin ilaa fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ayay u noqotee waxay ku fitnoobaan markay maqleen. Liyastayqina, si ay u rumaystaan, aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, dadkii iimaanka la siiyeyna iimaan bay kororhsanayaana mu'miniinta ahaa. Walaa yartaaba, iyo si aanay u shakiyin, aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun, dadkii kitaabka la siiyey ee culimadii reer Banu Israa'iil iyo mu'miniintii asxaabtu si aanay uba shakiinba. Waliyaquula aladiina, iyo si ay u yidhaahdaan kuwa fii quluubihim marad, qalbigooda cudurku uu jiifayo, walkaafiruuna, gaaladu, maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu ula jeedaa, bi haadaa maalan, 19-kan muxuu Ilaahay ka soo qaadayaa, tusaale uga dhigayaa, si ay u yidhaahdaan. Kadaalika, sidaasaa, yudilu allaahu man yashaa, cidduu doono Ilaahay wuu ambinayaa, wayahdii man yashaa, cidduu doonana waa hanuuninayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbik, Rabbigaa colaalkiisa ma oga, ilaa huwa, isagunbaa Ilaahay ogsoon colkiisa. Wamaa hiya, naartaasi may ahaanin, ilaa dikraa lilbashar, bani aadamku waa waxay wax ku qaadanayaan. Kalaa waalqamar, waxa dhaba buu Ilaahay yidhi, dayaxii ayaan ku dhaartee. Walleyli id adbar, habeenkii baan ku dhaartay marka uu sii jeedsado. Waasubxi idaa asfar, subxii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi marka uu soo casaado ama soo guduuto. Intaasaan ku dhaartay. Innahaa, naartaa Saqaro la yidhaahdaa, la ixda alkubar, waa balaayooyinka waaweyn mid ka mid ah. Nadiiran lilbashar, bani aadamkana digniin bay u tahy. Liman, cid bay digniin u tahay, shaaa, doonay, minkum, isagoo idinka mid ah, an yataqadama, inuu khayrka ku horumaro, aw yata'ahar, ama uu dib dhaco, doorashada isagaa leh. Kullu nafsin, naf waliba, bimaa kasabad rahiina, wixii ay shaqaysatay waa loo haystaa, way u rahmanta. Ilaa asxaaba alyamiin, qoladii kitaabkooda midigta laga siiyey, kuwaa waa la furfurayaa oo lama haysta iyaga. Fii jannaatin yatasaaluun, iyagu jannada dhexdeeda jannooyin bay isku waraysanayaanay ku faraxsan yihin. Canilmujrimiina bay iska waraysanayaan dembiilayaasha, iyagoo weydiinaya: maa salakakum fii saqar, maxaa naartan Saqaro la yidhaahda idin geliyey haddaad tiin dembiilayaasha? Qaaluu, waxay idhahdeen kuwii la naaray: lam nakun min almusalliin, maanaan ahayn kuwa tukada. Walam nakun, maanaan ahayn, nudcimu lmiskiin, miskiinkana waxba maanaan siin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwa dhex gala xumaanta, maca alkhaa'idiina, kuwa dhex galaya xumaantu maanu raaci jirnin. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamaha kuwa beeniya, xataa ataana alyaqiin, jeeroo geeridu ay noo timi, balaayadaasaanu ku jirno, halkaasaana laga raacay. Aayaddaa hore waxaa Ilahay uu soo tilmaamay shaqaalaha naarta heeganka ku ahaa gaalada cadaabaya inay yihiin 19. 19-kaa markay gaaladii Quraysheed maqleen, Abijahal ninka la yidhaahdaa wuxuu yihi: 19 iyo Quraysh marka laysku beego, dee waynu ku filannahay, dhanun baynu isaga riixiyo, waxaynu horay ka geli doonaa jannadu Maxamed sheegayo, kuwii naga hor joogayba kol haddaynu riixno. Marka halkaa waxaa ka soo baxay inay ku dheeldheelayaan oo jees jees iyo dheeldheel baa warkooda ku soo ururay. Ilaahay baa markaa wuxuu ihi: shaqaalii naarta malaa'igna waan ka dhigay, gaalana way ku fidnowday. Malaa'igtaa Ilaahay uu sheegay natiijada ka soo baxday waa inay dadkii ku qaybsameen. Qolo way ku fitnowdo, waa kuwan ku canaatamay, ku gaaloobay ee hadalladaa yidhi. Qolona waa dadkii kitaabka la siiyey reer Banu Israa'iil ka mid ahaa oo iyaguna yaqiin bay helayaan, waayo kitaabkii Towraad baa sidan sheegayey. Marka kitaabkii Towraad wixii uu sheegaya 19-kaa malag inay naarta ka shaqaynayaan markay maqlaan way yaqiin bay helayaan. Mu'miniintuna iyaguna iimaan buu u kordhayo, iimaan baa u kordhayo, wixii Ilaahay u sheegay mustaqbalkiiyo qeybka ah dee mar walba way sii rumaynayaan.
Shakiina maayaan dadka kutubta la siiyey keenan iyo kuwii horeba, dadka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Kuwa qalbigooda cudurka jiifa iyo gaaladu waxay odhanayaan maada araada allaahu bi haada maalan, oo munaafiqiin inay iman doonaan hadallo xunxun odhanaya ayaa aayaddu sii sheegaysaa, iyada oo Makaba ku soo degtay. Munaafiqiintuna wakhtigii Madiine ay soo baxeen, qaar gaalnimada qarsanaya iyo qaar muujisanaya labaduba way ku dheeldheelayaanoo waxay odhanayaan maada araada allaahu bi haada maalan. Marka waxaa ka soo baxay uun aayaadku markay yimaadaan qofka alla yaqaanka ah Ilaahay wuu ka guddoomanaya, way qancinayaanoo iimaan bay u kordhinayaan. Gaalkuna munaafiq iyo mushrik iyo yuhuudi mid kastaba ha ahaadee, isaguna cudurradaasuu kala kulmaya. Ilaahay uu sheegay maada araada allaahu bi haada maalan, muxuu bal Ilaahay tusaale uga dhigay 19-kan malag, maxaa looga jeedaa? Waxba iska celin maayaan, muxuu tusaale uga sheegay bay leeyihin. Sidaasay u dhigeen hadalka. Markaasaa Ilaahay waxa uu xusay wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Bani aadamkii naartaasi waxay u tahay waxay wax ku qaataan. Qofkii wax qaadanayaa waxa adag adag adaga Ilaahay uu sheegay ee aakhiro ku dambeeya wuu ka sii diyaargaroobaya qofkii qalbigiisuu wanaagsan yihi. Ilaahay baa wuxuu xusay awoodihiisa subxaanahu wa tacaala la yaabka badana caalamkan inooga muuqanaya, iyo wuxuu sheegaa inaan la fudaydsan karin, ama malag ha ahaado ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, cid walba Ilaahay awood buu siin karaaye, shay walba halkuu ku habboonaa Ilaahay baa dhigaya. Kalaa waalqamari walleyli id adbara wasubxi idaa asfar. Waa dhaarasho Ilaahay uu dhaaranaya. Kalaa radci bay noqotaa, kelimatu radcin waa zajrin, waxaa ha joojiyaan, bimacnaa xaqanna way noqotaa. Kalaa waxa dhab ah. Waxaan ku dhaartay baa Ilahay uhi dayax oo iftiimaya, awood badanoo layaab badana, iyo habeenkii markuu sii jeedsado. Goormuu habeenku jeedsadaa? Waa marka waagu baryo. Waxaynu naqaanaa adbara alleylu min haahuna wa aqbala asubxu min haahuna, way isdaba socdaana. Mar hadduu habeenkii tago, wasubxi idaa asfar, subxii baa isfiraarku waa markuu caddaanayo, kana wuu sii madoobaanaya, madowgiisibaa tegaya, kana subxii baa soo caddaanaya. Waa xaalad cajiiba, marxalad kale wareega wey oo ka dhigan geeri iyo nolol marka loo eego madowga iyo iftiinka ah. Yaa xaaladan sameeyey? Ilaahay. Intaasoo dhan oo cajaa'ib badan baan ku dhaartee, innahaa la ixda alkubar, dawaahid iyo balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye naartan gaaladu ku dheeldheelaya. Mid lagu dheeldheelaba maaha naartan, iyo waa nadiiran lilbashar, bani aadamkay digniin. Qofku waa wuxuu ka digtoonaan lahaa, uu ka cabsan lahaa mooyaane inuu kuba dheeldheelo iimaan xumay sheegaysa iyo iimaan la'aan. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, qofka waantoobaya waa qofka doonaya inuu ama horu maro ama dib dhaco. Macnaa inaad horo marto iyo inaad iska hadho, dee aday kuu taallaa. Ilaahay shaaa buuhi, ikhtiyaar buu ku siiyey. Marka adaa kala dooranaya inaad jannada ku horu marto oo horumar xagga jannada aada samayso, ama habsaan iyo hadhitaan xagga naarta dhexdeeda inaad samayso. Macnaha insaanka intuu ifkan jooga ama adduunyadan, dee inuu Ilaahay ogolaaday inuu diiday isaga ikhtiyaarlo, waa la tijaabinaya. Wuxuu go-aanka ku qaatuun baana lagu abaal marinaya. Go-aankii caynku noqon doonana Ilaahay wuu sheegay, wuxu uhi kullu nafsin bimaa kasabad rahiina. Qof waliba wixii uu haystay waa u rahman yahay. Haddii la idhaahdo hebelo waad rahman tahay, la haystaa tahay wey, wax lagugu leeyahay daraaddeed baa laguu haystaa. Marka qofkii waantoobi waayey ee xumaanta doortay adduunyadii, dembigiisii buu rahmanyo loo haysta, ma dirganayo jidka siraad markuu marayo naarta dalaq lagu siinaya. Ilaa asxaaba alyamiini fii jannaatin yatasaaluun, iyagu rahmaadda way ka baxeen. Dadka kitaabkooda midigta laga siiyaa la haystayaal ma noqonayaan. Adduunkiibay la yimaadeen sababtii lagu badbaadi lahaa markay adduunyadii joogeen, jannaday galeen, way faraxsan yihiin, waxaanay iska waraysanayaan dembiilayaasha naarta ku jira, iyagoo la hadlaya oo odhanaya maa salakakum fii saqar. Waa dad iswada garanaya oo adduunkii isku yaqaanayo, halkaasaa jannadii iyo ahlu jannihii oo faraxsan iyo naartii iyo ahlu naarkii oo halkan ka barooranaya, way sarkayaan, way wada hadlayaan, sida suurat lacraaf aynu ku soo marnay, asxaabu ljanna, asxaabu alacraaf, asxaabu nnaar, waa la wada hadlayaa.
Iyadoo laga yaabo inay masaafadoodu aada u kala fogtay, haddana Ilaahay baa istusayo, isu dhoweynayo. Dee midna waa caalamka sare jannadu, tan kalena waa caalamka hoose naaruhu, haddana way wada hadlayaan. Waxay leeyihiin: maa salakakum fii saqar? Wa idinkana waa arkaynaa naartii kululayda balaayada badnayd inaa ku jirtaana, maxaa sabab u ahaa? Arrimahanay sheegeen afarta ah. Maxaa la inoogu sheegayaa? Waa afar arrimoodoo tahay in laga firdhado, laga fogaado. Ila waaba laguu sheegayaa afartan cidday dhaqan u noqdaan. Waa akhlaaqiyaad xun, waa naxariis daro, waa xidhiidhkii Ilahay iyo kii ummadoo la jaray. Afartaa haddaad la timaado, saqaraad ku socotaa, iska jir. Waxay yidhaahdeen marka u horeysa: qaaluu lam naku min almusalliin. Bal salaadii eeg, waanaan tukan jirin bay idhahdeen. Halka aanu ka soo qodax qaadanay ee naartan sababta noogu ahayd diini salaad bay haydee, salaad la-aan baanu ahayd. Waa aayaadka ay culimmadu u daliishadaan taariku salaadku inuu gaaloobayo. Dee min asxaabi saqar buu ka mid yahay. Gaal naxariista raa u badana. Walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinna waxba maanaan siin jirin. Miskiinku waajibaad buu lahaa, Ilaahayba u cayimo, sekadu ay ka mid ahay, martigelyada iyo sooryadu ay ka mid ahay, nagtaanu xarfin jir. Ilaa waxaan shuraaku kula ahaa miskiinku dadka maalqabeenka ah, kaana waanu diidnay. Xuquuqda faralka ah markuu qofku diidana naarun dheh. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, cid kastoo xumaan wadda waanu la wadi jirnay. Khawdku waxa weeye biyahoo la dhex galo. Xumaan aada u fara badan baanu samayn jirnay. Macnaheedu waxa weeye xumaantii intaanu badsanayd badsanayd sida biyaha noo noqoto. Waa xaddan casrigan la gaadhay sheegaysa inay dadku xoroobayaan, Ilaahay iyo diintiisa ay ka xoroobayaan, aakhirana liiska aanay ugu jirin iyo abaalmarintoona. Marka insaanku wuxuu isku dayayaa inuu raqabaadkiisa iyo baahihiisa dhargiyo. Wax walba wuxuu leeyahay xumaana, bal waan tijaabinaya, markaasaa xaaraana waan kaana waan ka warkeenaya, kaana waan ka warkeenaya, ilaa ay dee yidhaahdeen bal camalu qowmi Luudna waabaanu ka warkeenaynaa, waa ku faanaynaa, oo halkaa warkoodu dee gaadhay. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wax naga xaaraansanaaba ma jirinba. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamahana maalinka la isabaal marinayana waanu diidi jirno, wax aakhiro la yidhaahna liiska nooguma jirin. Afartaa arrimood markaad ku waddo eed ku waddo, xataa ataana alyaqiin bay idhahdeen. Macnaha towbadna maanaan gaadhin jeeray geeridu imanaysa. Gaalnimaanu wadnay oo bakhaylnimaanu wadnay oo taariku salaadnimaanu wadnay oo caasinimo joogto ah baanu wadnay, annagoon toobadkeenin baa malaguna duldhigay iyo geeridu. Sidaasaanu adduunkii kaga nimi. Imikaba Ilaahay wuu inoo sheegay warkii ahlunaarka ee warbixintoodiiye. Dee waxa weeye haddaad fursad haystaana iska feejignaada oo gaalada wareerkan iyo waalidan ku jira ha ku dayanina. Waa digniin Ilaahay uuna siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaynu dib ugu noqonno aayaddaa dheere 31, waxaa Ilaahay uu ka warramay shayga la yidhaahdo qeybka. Laba arrimood ayay tahay aadaabta lagu dhaqmayaa: iimaan iyo kalsooni. Wuxuu Ilaahay inooga warramee mustaqbalka ku saabsan, waxaa lagama maarmaana in aynu yaqiin kula noolaano oo aynaan ka shakiin, kol hadduu Ilaahayba xaggiisa ka yimi, iyo inaynu rumayno inuu iman doono shaygaas. Waa dhab baynu leenahay, waanu iman doonaa. Ilaahayna saasuu ku ammaanay mu'miniinta fii awali suurati Albaqara: aladiina yu'minuuna bilgayb, waa kuwa rumeeya waxa maqan. Marka iska jiro wax Ilaahay uu sheego mustaqbal ku saabsan ha fudaysan. Waxa labaadoo aayaadku ay noo sheegayaan: bi'sa alcayshu cayshu lkaafiri waalmunaafiq, fahumaa fii xiiratin wa qalaqin waidiraab. Nolosha gaalku inay xun tahay, oo dee munaafiqii iyo kii mushrik ahaa ee gaalka ahaa inaanay yaqiinna lahayn, iimaanna lahayn ba aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Haddii labadaa qofka laga waayana noloshiisu deganaansho ma leh, kol hadday kalsooniduna ka maqan tahay, iimaankuna ka maqan yahay. Marka munaafiqnimo iyo gaalnimo iswata ayaa loogu yimaadaa wareer. Kalaa waalqamari walleyli id adbara waasubxi idaa asfar. Waa iftiin ka imanaya dayaxa iyo iftiin ka imanaya waaga baryaya, waa iftiin ka muuqanaya kownkiiyo caalamkeenu ku nooleh. Waxaa laga fahmayaa innaguna inaynu u baahan nahay iftiin nolosheenna iyo quluubteenna ah. Iftiinkaa aynu u baahan nahay waxa uu U muhiim yahay sida kanaynu caalamka ku haynaa u muhiim yahay. Oo iminka waagoo baryo iyo dayaxoo soo baxaadoo gudcur ku jira, farxad intee leeg baad ka helaysa, sacaado intee leeg, deganaansho intee leeg. Iftiinka quluubteennuna waa saas oo kale, oo waxa weeye waa nuuru lhidaaya wa diyaau lxaq, iftiinka xaqa iyo labadaba waynu u baahanay nuurka hanuunka. Naartan iyadaa markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi waa arrinta shanaada, inahaa la ixda alkubar. Aad buu Ilaahay naartan uga warramay. Balaayooyinka waaweyn ee la iska naaray Ilaahay laga magan galay naartaas ka mid tahay baa Ilaahay naaraha. Taasina waxa weeye indaaran wa takwiifan lilkhalqi, waa digniin iyo cabsigelin. Rasuulku wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qof markuu adduunka joogo hadduu ku celceliyo inuu Ilaahay jannada weydiisto, oo saddex jeer uu ku celiyo, Ilaahu jannatulfirdows baan ku weydiy, Ilaahu jannatulfirdows, Ilaahu jannatulfirdows, oo saddex jeerna Ilaahay uu ka magan galo naarta. Jannadu waxay leedahay Ilaahayow kaa ha ii yimaado, naartuna waxay leedahay Ilaahayow kaa iga badbaadi. Ilaa shayga aad saddex jeer ku celcelisay waa shay ama kugu weyn ama aad aada uga baqayso. Jannadii way kugu weyntay kol haddaad ku celcelinaysa su-aasheedii Ilaah, naartiina way kugu weyntay kol haddaad Ilaahay ka magan galaysa subxaanahu wa tacaala. Marka iyagiibaaba Ilaahay aqbal inoo weydiinaya, saa daraaddeed bay tahay waxyaabahaynu Ilaahay baryaynana inay u badato jannadu, naartuna waxyaabahaynu Ilaahay ka magan galayno. Waana ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabi baa nebiga weydiiya, wuxu uhi anugu ducadaadaa dheer iyo ducadaa Mucaad midna ma wanaajinayo, laakiin Ilaahay jannadana waan weydiistaa uun, dee naartana waan ka magan gala, anigu intaasuman karayaa buui. Xawla haatayni nudandin aw xawla haatayni nudandin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kiili annaguna labadaasumaan ku warwareegna. Haniya Mucaadkan aad la yaabsantay ducadayadan dheer, labadaasunbay ku wareegeysaa, janno Ilaahay la weydiistay iyo naar Ilaahay laga magan gala. Arrimahan adduunyada wax iska basiida weeyo, dee si dhib yar loo heli karayo. Marka qofka muslimkaa kuma sahlana arrimahaas. Qaaluu lam nakun min almusaliina walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxay noo sheegaysaa min asbaabi najaati alcabdi min alhalaaki wannaar asalaa. Waxyaabaha fawaa'idu salaa waxaa ka mid ah inaynu adduunkana nolol xun kaga nabadgelayno iyo dhaqan xun, ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Aakhirana naartaynu kaga nabadgelayno. Waxyaabahay naartu ka xishootay ka mid tahay xubnaha uu qofku ka sujuudayo ma taabanayso. Marka naarta laga soo saarayo qofka hadduu galaba ee loo shafaaco qaadana meelaha lagu garanayo wey, sujuuddii baanay cunayn. Marka qiimahay salaadu leedahay bay tilmaamaysaa. Walam nakun nudcimu lmiskiin. Taa hore waa calaaqadii iyo xidhiidhkii Ilaahay addoonku ula lahaa buu hagaajiyey kol hadduu tukanayo. Xidhiidhkii ummadda uu la lahaana wuu wanaajiyey kol hadduu dadkooda baahan ka warhayo wax siinayo. Marka inaad khaaliqii iyo makhluuqii labadaba xidhiidhkooda wanaajiso waxaynu u abuurannahayba. Qofka Ilaahay xidhiidhkiisa xumeeya, xidhiidhka khalqiga xumeeya, muxuu u taagan yahay meesha? Waa kalxajar, waa kaannahum khushubun musanada. Waa dhaqanka mu'minkaa taas. Waxaa arrintu aayaadku ay noo muujinayaan oo sagaalaad, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Eeg, dadkii la naaray waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ahayn nacam layaal, kulla naa'ic namshi waraa'ah, wixii yeedhee dhawaaqaba waa dabageli jirnay. Waana tuu nebigu ka diiday markuu lahaa ama asxaabiguba dee imaca ha noqon, qofku inuu imaca noqdo, qofku waa inuu go-aan yeeshaa, mowqif yeeshaa, maskaxdiisa iyo macrifadiisa ku socdaa. Laakiin inuu yidhaahdo ma saasaad yeeshay anna aan yeelo, ma halkaasaad bartay anna aan maro, waa caqligiisiiyo qofku ciduu amaahiyey ama uu cadilay. Waxyaabaa lagu naar mutaysto weeyaane. Adigu waa inaad ku socotaa caqligaaga iyo cilmigaaga oo aad ku miisaantaa xaqa iyo baatilka. Caliy bna Abi Aalib waxa uu lahaa xaqa sidiisa u garta, si aa u garataan cidda waafaqsan iyo cidda kale, oo xaqa ha ku miisaamina ragga, oo ha odhanin hebel baa sidan iyo hebel baa sidan, laakiin xaqu waa sidan dhoo garo. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.